Kula helaan, laakiin ma wacna inaad dhahayd keligay baa heliya, sida maamulada deriskeena oo kale ah, wax walba anaa isku koobaya.
Waxaasay timay, ma rabno, ma rabno, ma rabno, ma rabno. Waxaa la rabaa in maaragtay cadaalad wax loo dhiso. Annaga waa soo aragnay, khubara u leenahay maamulada Soomaaliya ka jiroo dhan. Horta waa ogtahay maamulkeena inuu ka duwan yahay maamuladaasoo dhan. Maaragtay jabhadihii ay ka yimaadeen USCD, hadda kuwaan xagga jooga, kuwaan kale waxa waaye. Laakiin dadka Soomaaliya lagu baabi'iyey, hoos la gelinayay soddon iyo dhowrkii sano, waxay ahaayeen oo baaba'ay. Xataa Garxajiskan, dadkii dowlad ku noolka ahaa, ma fahante? Dadkii dowlad ku noolka ahaa waa hoosaa la wadageliyay jabhadihii. Marka jabhaday awalba fallaaga ahayd, shisheeye u shaqaysto oo ma arag.
Lambar baa iga soo dhaxay, lambar baa soo dhex galay.
Haa, awalba waxaan jabhadahana awalba dad fallaago oo shisheeye u shaqeeyaan adeegsadaan waaye. Marka waxaan ay ku socdaan ay ku maaragtay hadda Puntlandan dowladeeda iyo Somaliland say saaxiibbay u yihiin, soo ma jeed? Hal meelaa laga soo aasaasay, waa jabhadihii waaye. Ummadda kale waa yaaban yihiin, saaxiibo waa
Waa garanaya, haa, oo waxaa lagu saasaas wey Etoobiya asaastay oo waxaan ka dambeysay arrimahan oo dhan.
Waxaan dad Ethiopian aasaysteen waa.
Waxaan Etoobiya ayna la ogeyn ma samayn karaan macaa.
Abba samayn fartaa loogu yeeraa dad la haystayaaloo maskaxiyan dad waxaa idin fahansiinayaa dadkii gumaystaha la wada joogi jiray sidoodaba.
Hadda mataqaanaa Niciimay, markii ugu horreysay aynu dalka qabsanay, intaynu ninkan uuna badda le heshiiska la geliyo, markii ugu horreysay way codsadeen madaxweynehena, madaxweynehuna uu diiday safarkaas. Madi ma aada yiri Etoobiya ma uma socono.
Marka annaga waxaa idin fahansiinaya, mataqaanaa, Soomaalidu waa labo: dadna waa dad gumaysigii la dagaalay, dadna waa dadkii la socday oo raaciyadda u ahaa ilaa 1960gii. Markaan maaragtay gumaystihii aan ka xoog badnaano iska saarnay, dad baa ka caraysan gumaystihii maxaa iiga saartay. Dadkii raaciyadda ahaa gumaystihiyay rabaan. Waa isweydiinaysaan, dadkan dowlad walba maxay ula dagaalamayaan? Maxay rabaan? Gumaystihiyay rabaan wadankan in gacanta loo geliyo gumaystihii.
Waxa wuxuu qofka laga gumaysto.
Gumaystihiyay raba maskaxiin. Fiiri hadda aniga iyo adiga, fiiri aniga hadda markaan hadda fiiri dadka aan gumaystaha la soconin ee la dagaalamaya dhan, hadda Soomaaliya waa la baabi'iyey, hoosaa loo dhigay. Waxaa la ogyahay hadday soo kacaan Soomaalinimaa soo noolaanaysa. Ma ogola hadda ninka nimanka Mareexaanka waa aragtay, adduunka waxay ugu neceb yihiin gumaystaha, ma rabaan. Markay soo meel soo istaagaan ama dowlad ay koraan, waxaa ka muuqanaysa wadanka wadaniyadnimo. Gaalada dhan uu dabada ka riixaa, kii aan dalka dan u ahayn Imaaraadku dhaha iga bax, kii dibindaabne. Yacni waa nin ma aragti xor ah, maskaxiyan u xor ah. Laakiin kii gumaystaha la socday wuxuu aaminsan yahay waxba inuu noqon karin ilaa uu ninkii gumaystaha hoos tago. This is mindset, walaalo, waa maskixiyan.
Waa runta. Waxaan ku garanayaa Cabdulla markii Farmaajo la doortay.
Dhegeyso hadda, fiiriya. Waxaa Cabdixaafid oo wax yar Cabdixaafid oo wax yar isug fiiriya.
Inta badan shacabka mataqaanaa shacabka koonfurta.
The difference waxa waa, fiiri, aniga Daraawiisha ah soo ma oo asalkaygii waa la dagaalamay awowayaashay, taariikh dhiigaygay ku jirta, is in my blood ya. Gabar kaloo Habar Awala oo Faadumo la dhaho oo kuwaan u ololeyso idoorka oo islaan weyn oo Habar Awal ah, dhalinyaradeedii fiiri. Ani dadkayga maxaan ku gubaabinaa? This is your land, dhulkaada iskale, wax qabso. Iyada dhalinyaradeedii intay soo istaagtay, hooyada da'deeda waay, she's like literally 65 years old, islaan jirta waay, waa Faaduma la dhahaa, waa naagahaneyti Habar Awasha u ololeeya laanlaanta. Dhalinyaradeeda waxay ugu khudbadaynaysaa ee dhalinyaro, baddan waa bixinaynaa, badda Saylaco dee annagu waxba kama qabsano baddana ee waxbaanu ku bedelanaynaye. Maalin walba kalluunkiibaa wuxuu leeyahay saa usoo boodboodayo, kalluunku wuxuu leeyahay iqabsadaa, iqabsadaa, dad ka shaqaystaanu keenaynaa. But look at that, bal maskaxdeeda fiiri, dad baan kalluunkayga u keenaya. Dhallinyaradeeda may tiraahdo istaagoo kalluunkiina soo baxsada, dhulkaa idinkaa iskale, ka shaqaysta? Maskaxdaas ma qabto, because awoogeed ayaa raaciyad ahaa, awoogeed ayaa gumaystihii ku hoos jiray. Marka in her mind waxay aaminsan tahay waxba inay noqon karin inay baddeeda qaado, shisheeye gacanta u geliso, iyadana hoos fariisato. Fiiri marka examplekaasaaba kuugu filanba, aniga Faadumaaba kuugu filan, kii awoogeed gaalka xambaarsanaa iyo anigii gaalkii iyo wadaninimada u dagaalamay ilaa haddana waa kaasaa, ma garatay? Das saasaa u kala fognahay. Marka ma isku waxba iskuma fahmayno, ma garatay? Ku soco.
Waa sax weeye, waa sax, waa sidaa. Farmaajo markii la doortay, mataqaanaa, koonfurta dadkoodu day soo istaageen waxay dhihi jireen hay'ad hebla waxaana siiso. Waatuu ka wada jaro yidhi beerta wax hala beerta wax, dhulkiina aamina. Waa kuwii dee beerahoodii dib u wada samaystay. Dee beerihii way diideen oo dadkiiba wax isku soo shubeen, mid walba wuxuu samaystay sandaqad yar.
Beero Yes, beero, wax beero walaalo, wax beero.
Wuxuu baray inay dalkooda ay ka shaqaysan karaan.
Dhulkaagaad ka shaqaysan kartaa, dhulkaaga waa qani, dhulkaaga ilaasho, dhulkan adaa iska leh. Waxaa waaye aamin ninka cadaanka, ninka ajaanibka markuu kuu yimaado, walaal, wuu ku dibindaabiyeynaya, dhulkaagu guranaya, macdintiiyuu guranaya, gaaskiiuu kaa guranaya, yacni wuxuu guranaya. Hadda waa ujeedaa Dani muxuu sameynaya macdantiisii oo weliba nimankaas reer Maakar ay lahaayeen kula soo heshiiyey dad inuu ka this is how it is, ma garad? Dalkan iyo dadkan danka ma leh, because waa fahmi.
Waayo de ha. Hadda dowladeeni kacaanka mataqaanaa ee maagii joogtay laamiyada kuwii sameynaya Chineeska ahaa, mid waxaa lagu qabtay dheeman yar wata, wadii laga reebay waa isagiina la ganaaxay. Ganaaxii markuu bixiyena waa la tarxiilay, daqiiqadiiba dalkiisii baa lagu celiyey.
Ha, absolutely. Wadamadan westernkan way ku dhahayaan anaga wadamada nin haddayba arkaan nin wadani ah, waxay leeyihiin ninkan wadaniga ah dhulkaanuu joogaa, macdanta ma guran karno, wax iskama xadi karno, nin adagaa meeshaan fadhiyo, shacabkiisaan ku kicinaynaa siduu ninkan meesha nooga leexdo. Hadda ninka Maraykanka ku xisaabtamaya Soomaaliya, westernka 70% waxay ku nool yihiin waa Africa. Marka maxay rabaan? Meel ma aragtay iska dagan oo nin iska babed ah iska fadhiyo oo waxay rabaan ka samayn karaan. Siyaad Bare waxay rabaan way ka liqi waayeen, wadaniyuu ahaa, dhulku ilaalinayay, dadku ilaalinayay, deegaanku ilaalinayay. Marka waxay dhahen ninkaan see uga saarnaa meeshaan? Waxaan usoo adeegsanaynaa niman oo ma aragtay ya nimankaasaa usoo adeegsanaynaa. Markii meesha ninkaan laga tuuran, nimankaasaan ma aragtay madaxda ka dhigaynaa, iyagaa dhulka wuxuu noo noqonayaa dhul saqiran, wax walbaa ka guranaynaa. And exactly, soo hadda miraheedii lama hayo. Soo wadankii saas ma aha, waa saas.
Waa la hayaa, waxaan loo heli waayey, waa la hayaay. 33 sanaa bila dowladda iyo dadkii ay sidaa isu cunayaan.
Yes, absolutely.
Olara 20, 21 sanaba waxa baa maca jaamacadihii lacag la'aan laga dhigay oo laga dhigay korontadii lacag la'aan oo meel kastaba horumar laga gaadhay weyn, guulo waaweyn.
Absolutely. Marka dadkan maxay rabaan haddaa isweydiisid, jawaabteeda waxaa waa gumaystihiyay rabaan. Jawaabta waa taas.
Islaan hooyaday waxay igu tiri, mataqaana Nicmo, islaan hooyaday waxay igu tiri waaga annagu dowladda Siyaad Bare macallimiin maxay ahato bahasha wax lagu dhigo wataa noo imaan jiray oo jastadoodii iyo sawiradii wax noo dhigi jiray oo macakiidiida waa la khasbi jiray, khasab wax ku baraa la dhihi jiray oo lacag la'aana. Annagana marka saas $40 ba ugu yar markaan dugsiga sare dhiganayno ama $30 waa lagugu soo nalagu soo baray wax.
Wasiira halkaas ka taga, wasiir oo ma aragtay Soomaaliya wasiirka ah, qofkan hadda Cafaaf uu soo galaa ma hadla, laakiin Cafaafay ku soco, Cafaaf qofka u qoran tahay.
Soo hadal sax.
Badanaa wuu soo galaa laakiin ma hadlo qofka, I don't know why.
Dee waa la iska tuura qofkaas, waa kaasoo kale, waxa weeye waa qoladan iyo hadda in ka sheekeynay labada qoloba mid uun.
Waxaa soo galaya fiiri wadan hadda gaaladanayt maxay ku dhahayaan mataqaanaa? Obama wadankan xataa jooga muxuu yiri? Soomaaliya waa qani. Nin hadda Maraykan cadaan muxuu yiri? Soomaaliya waa qani, wax kastay haystaan. Laakiin wiilkii Soomaaliga ahaa waxaa la rabaa dowladii oo ajaanibka ay meesha saarteen. Hadda Soomaaliya oo dhan ajaanibkiyaa meesha saartay, ma ogtahay? Si dhulkiisa u naco oo uga cararo, maxaa lagu abuuraya? Amni darro. Al-Shabaabkaa lagu sheegaya iyagaa abuureen, Etoobiya abuurtay, wax la abuuray waaye.
Sax wey, ha.
Dowladdaana la shaqaysata, waxa iyaga keena isla og yihiin waaye. Amni daraa lagu abuurayaa. Wiilkii nimankan meesha fadhiya shaqo uma abuurayaan. Waa wax dee waa dowlad, ma ogtahay, shisheeye leeyahy. Waxaa la leeyahay ninkan cadaadi ha ka cararo wadanka, ma garat? Waa inuu cararaa.
Ha naco wadanka.
Ha naco, haa. Dhaqaalihii iyo lacagtii iyo wixii beesha caalamka waxa dhan adiga isku koob, reerkaaga iyo dhaafin, Dubay iyo maaragta Kenya iyo dabaqyo ka dhiso. Adiga waxaa tahay nin ajaaniba oo yacni Soomaali waa jirkiisa, ninkan hebel hebel waaye, laakiin ogow ninka adiga kuma ah, nin ajaaniba waaye, ajaanibka gacanta ku haysta, ciyaalkiisa qurbuu geysanayaa, naagtiisa qurbuu
Waa saxdaa, maskaxdiisii baan maskaxdii Soomaaliya ku shaqaynaya.
ku shaqeyn, addoon la adeegsanayo waay walaalo. Kulli all of them waa addoomo oo remote-ka loo haayo, wax loo yeeriyo, wax loo akhriyo, ma garatay? Marka waxaa leeyahay waxaan samee, waxaan samee, waxaan sameynin, lacagta adiga isku koob, waxaan ku leeyahay canshuurta adiga qaado, meeshaan ma arkino shantaas sano meeshaas ka dharag. Maxaa kaa galay dadkan hooyo agoon iyo ilmo iyo maxaa afaarahaas isku gelin iyo iskuule iyo waxbarasho iyo because dadkii markay wax bartaan, amni helaan, way fekerayaan. Dadka inay fekeraanba lamaba rabo. Gaajo joogto ah, rafaad joogto ah, dhexdooda markay isfahmaan, isku soo dhawaa, isku dir, hebel iyo hebel waa isnacabtihiin, reer hebel iyo reer hebel iska dhex kici, Daarood ha waxaa loo jeedin, iyaga xabadaha iskugu dhiib, hubkana iyagaa keenaya, isku mashquuli.
Waxaan ku leeyahay 5 sano kadib haddana saas aho, haddana sa that is the reason dhulkana waa la guranaya. Inta adiga isku maqan tahay, cadaankii iyo Imaaraadkii iyo shisheeyihii dhulkay guranayaan macdantii. Alla adaa isku mashquulsana shaqadii iyaga la rabay in la qabto. Hadda odagayga waxay idhaa mataqaanaa, odagayga hadda waxay igu dhaha mataqaanaa, Dhiciimoy waa la buxuu yiri Maraykanka ciidan iyo dad iyo calaf ay waxay u direen uu yiri muxuu Ciraaq se usoo burburiyaan, laakiin dalkiina looma baahnaba in maaragtay ciidan Amerikaana uu tago, because idinka le hub la isugu dhiibayaan oo iyagana daawadayaal ay ka ahaanayaan. Jag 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 jag, shaqadoodiiba idaa u qabanaysa waa ugu dhimanayo dhah, idinkaa isdilaysiine markaa
Idinka u fududaynayaba dahawtii.
You are absolutely Wallahi billahi.
Waa sax. Wallaahi bilaahi Nicumi, wadankiin hadda hadaa timaadeysa horumarka ka socda wadiyaabas abureere dowladnimadu waa dhaasa masaas u macaan weliba marka adigu shakhsi ahaantaadu aad leedahay madaxweynihii tahay iyo maamuleynaysid oo wasiirkii amniga tahay wax walba adigu haysatid. Hadda ciidanka amniga daawacay daqiiqadii waa lagaa qabanaya dhacaya, maxaa lagaa caawiyaa bal dhahay daqiiqadii.
Maasha ani maalinta arkay ciidanka xasilinta Buuhoodle markay soo baxeen, farxad saa u farxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Madaxweyne ku-xigeenka markuu halkaas tegay, kaale iska arag dhulkaas. Waxaan rabaa in la dhiso qurxiyo.
Badan baa la Iyagu waxay liqeen 6 bilood bay liqeen, 6 bilood baa liqeen iyagu.
Haa, iskaa wax u qabso u qabsataan. Waxaan ku leeyahay qof walbaba deegaanka shacabka businessleyda dhistaan, isku tagaan, Taleexsaa loo dhiso, Laascaanood, Widhwidh, meel walba deegaankaas ma aragti qof dadka iyagaa dhista, beero la samaysto. Nabad waxay ku jirtaa, laakiin yaa laydinkugu ma aragta waa ujeedaan maanta qurux Dhulbaanta wuu soo wareeray, laakiin maanta meesha ugu fiicneeday marayaan, ma garata cadowga iyo
Waay haa, had jeerta waa arkay danyarta yaryar oo suuqleyda sida islaamaha caanaha, islaamaha kale oo hilibka gada. Hadda Buwad waxaa looga sameeyey iyagana suuq baa loo sameeyey, waxaa u sameeyey isku tashiya, dowladuna ay wax ku dartay. Dee halkaas la fadhiisiyey qolo mis Islaam walba meel yar baa la fadhiisiyey, qurux badano, maasha Allah. aan duqsi iyo waxba lahayn.
Aa, maasha Maya, saasaa la rabaa wallaahi, saasaa la isugu tashto oo beeraha hala fasho oo dhulka ma aragta hala beero oo dhulkan adaa iskale walaal, this is your land, adaa iskale. Maraykan anagu malihin walaalo. Waxaan ku leeyahay hadda maalin walba waxaa ka haajira kuwii u dhasha cadaanka indha buluuga ah baa ka haajiraya walaal. 9 milyan ah sanadkii lasoo dhaafay qaxay, ma ogtiin saas? Waa isaga tageen. Haa, gurigaaga adaa. Africa waxay ku leeyihiin hawada Africa taala, quruxda taala, waa yaabaysaa. Oh my God, maxaa uga soo tagtaan? Maxay wadankan qurux badana, hawo fiicana. Meeshaan shilinka aad soo qaadatay iyagaa kaa qaadanaya, inaaba noolaanaaba loogu talagalay wareeriso.
Kaaga furanaya.
Haa, wareerisaa lagugu xiraaya. Qofkii wuxuuba u nool yahayba yacni inuu kiradaas bixiyo, mortgagekaas bixiyo, cuntadaas bixiyo, wax kalaba daasad intaas le maantao dhan iyo hawo kulayl iyo qabow iyo baraf iyo duufaan. Hadda waa aragtay meeshaan la yiraahdo muxuu ahaa ii sheeg, Florida tornadoda ka qaxday waa ujeedaa, oo guryihii maxaan ku leeyahay qolofta ka fiiqday oo dadkii yacni ka war. Waxaan haysanaa dhul qani ah oo wanaagsan oo
Wadankii wallahi dad saa u duulduulaya sidaa.
Hawadaasaa meeshaan taalo walaal. Guryaha hal mar gurigaana dhanaaba iyo dadka ku jiro dhanba hal mar waa biibayaanba, biyo iyo daad baa saa u qaadaya, duufaan baa saa u qaadaya. Magaalo isteedyada qaar dab baa iska qabsada halalalala. Marka walaalo waxaan qabnaa hawo cilimo fiican, waxaa dhulka wixii saa loogu beero uu saas maaragta u baxaayo, nolol qurux badan. Dhulkeena aan jeclaano, aan jeclaano dhulkeena, ma garata? Dhulkeena waa inaan nabadana waa inaan jeclaanaa. Qofka nabad markuu haysto wax kasta wuu haystaa. Qofkii maaragta foodo wada la Haa, kii wax dilaya la qabto, dadka la wacyigeliyo, ha isdilinina, isjeclaada, isla is ogolaada, xaafadaha amniga la ilaaliyo, qof walba uu muwaadin noqdo.
Nabad banaasan ugu leh.
Intaasaa lagu nool yahay amniga. Hadda banaanka haddaan u baxo wax yar sameeyo walaal, ninkaa dariska igu dhaganaa soo boodaya, booliiska ii wacaaya. Muxuu dhulkii dhul dadku waa wada booliis, dadkiisu dhulkiisu ilaashanaya walaal.
Naciima, arrintaa kaa dhex gale, annagoo safara maaragta baa waxaa aragnay
Islaamaha boolisa maxaa iska badaanino islaamaha hadday ku aragto wacaysa Booliska.
rag baan aragnay mugtaa. Waladhaan waxaa balaya mataqaanaa gaari basa saarnaa kowdhe, niman baa geed bay jarayeen. Kadib ninkii baska wadaa wuxuu yidhi waa inaa booliska wacnaa kulahaa number la wacaba marka leedahay booliska maxaa lahaa 911 miya mise 11? Numberkaas waa inaan wacnaa buu yidhi. Macquul see geedka loo jaraa? Ciidamadii marka controlka joogay ee naga horreeyay cabaar kadib u sheegay, wuxuu yidhi niman baa halkaa geeda jaraya oo doonaya dhuxul inay shidaan. Marka dadka laftirkooda number baa la siiyey la wici karo moogta hadday wax dhacaan accident. Dadkuna laftirkooda wacyigelin bay haystaan haddeer, sidii hore maaha wadanka moogta. Dagaalay ka soo baxeen.
Haa, lambarka booliska Ciidanku waa 240 wey.
Ha, waa kaa.
Haa, booliska wacaynaa buuba yiri, waa yaabay, waa inaan booliska wacnaa buu yiri.
Yes. Dadkan wadankan qurbaha waxaan ku arkaysaa wiila hadda kahor ii sheekeynaya, wuxuu yiri Niciimoy oo reer Muqdisho ah, wuxuu dhahay waxaa imi Malaysia, imi ma igu yiri mise wadamada Indonesia, adi wadamadan oo labadaas isku qaldaa, Indonesia ama Malaysia miduu yimi. Adigina Soomaalida u badan tahay Indonesia inay tahay umaleynaa mise Malaysia waaye, ma aqaan. Wuxuu dhahay meesha markaa imaaday yiri dhulka aniga, wuxuu dhahay Soomaali markaan joogay wadanka inaan ani leeyahay, dhulka wax walba isaga daadiyaa, xaggaa wax ku tuuraa, mooska qoloftiisa xagga isaga tuuraa, bac maaragtay aan wax kusoo qaataan xaggaa ku riixaa. Marka waxaa u imaada dadkii dhulkoodii ururinaayo ogolayno, markaa dhulka soo maxaa ugu tuuraysa ay dhahayaan. Marka wuxuu dhahay Allah Allah, dadka Malaysia miya ahaa? Markaasuu dhahay wallaahi bilaahi ilaa dadka dhulkooda ilaashada. Soomaalida wadaniyiin ma aha. Dhulka adaa iskale, dalka adaa iskale, ilaasho meeshaada, bilicdaada quruxso, dariska maaragta guriga kaa kasoo horjeeda gurigaaga hagaajiso, hortiisa nadiifi, suuka ku xiga ha nadiifi. Maxaa iga gala wax la yiraahdo waa inay iska daysaa, ma garat. Markaasuu wuxuu yidhi dib markaan usoo noqday wallaahi waxaan bilaabuu yidhi inaan dhulkayga ka daayo wasaqda iyo qashinka iyo waxaan ku tuuraayo, maxaa iga galayda, dhulka adaa iskale, deegaanka adaa iskale, haa.
Hadda wadankeena Soomaaliya waxaad arkaysaa mid baa caagad wuxuu ka cabiyaa sharaab, laamigu ku dhex tuuraya.
Hadda ka hor maaragtay 2018kii waxaan tegay Yurubtaasaa booqasho u tegay rugta. Marka wiilaa xoogaa magaalada ii kaxkaxeynaya, wiilkaas marka Africa hadda ka yimi, anigana qurbaa waa ku dhala gaaray mogta, anoo yaraa imaaday. Wiilkii markaa isla soo socona, cabitaan markuu cabo caagii qashinkii halkaas yaa inuu dhulku tuuruu rabaa. Xanjadii markuu cuno, xanjadii qolofteedii wuxuu dhulku dhag ku siinaa, caagii meeshuu dhigaa. War heedhe walaalo, caagii halkaas ku rid. Aniga yaab, xagga iskaga rid. Wiilka weli systemkii waxaa ku jira systemkii Soomaaliya, ma garat. Walaalo, caagada waa ujeedaa meesha kuma jirto, waa laba tallaabee, qof weynaa tahay, ilmo yar ma tihide, caaga ma halkaa iskaga ridi? Ma maxaa iga galay? Jir lama qabsan, ma ogtahay, ila wuxuu u bartay dhulkiisii qashin qubka uu ka dhigi jiray. Qof weynaa tahan ku dha walaala, like, what's going on?
Sanad bay ku qaadanaysaa oo laga yaabaa inuu la qabsado, sanad inuu la qabsadaa laga yaabaa kabacdi system.
Ani meelaan ku rida haddaan waayo, xataa intaan laalaabo ayaan boorsada ama jeebka ku ritaa, markaan qashin helaan ku ridaa. Markaas anigii maalintii waxaa Tareenkii markaasaa u raacnay, cabitaankii uu cabaayay meesha kursi miiska haas u dhigay.
Yaa saas la rabaa.
Markaas hadha markaan kadib walaa meesha iska ridi. Wiilkii maanta oo dhan dhowr saacadood isla socono, wax walba dhulku ku tuuraayo, waana qof weyn oo 30 jir ah. War maxaa ilma yaraataa?
Yaa wuxuu ku noqday shaqo kale aad haysid buu isna noqonayaa dee oo lagaa rabo adiga.
System. Wiilkaa noo soo galay, Axmed oo ku soco. Axmed Macalin, ku soco walaal. Maya, wadaniyiin waa inaan noqonaa, ma garatay Cabdixaafido? Wadaniyiin walaalo, ma garatay? We have to wixii qalada aragno ninka geed goynaya.
Dalka in la dhiso, horumarkiisa laga taliyo baa la rabaa insha Allah. Waana guuleysanay, guulo badanna waynu gaadhnay.
Aamin, waa inaan ku
Qofka muxuu la hadli waayey?
Waa inaan ku mintidnaa. Axmed oo ku soco walaal. Axmed maybe waa busy. Marka waa inaan ku mintidnaa walaal, waa inaan ku mintidnaa maaragtay. Ya waxaa
Haa, maxaa ha waa lagu miisaya insha Allah.
Wallahi ciyaar ciyaar kuma iman. War insha Allah khayr iyo barwaaqa idin waa kasii baxaya anna.
Waa inaynu